Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay in musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka, uuna ku guuleystay in ka badan 320 codadka ergooyinka. Waxay noqonaysaa taariikh cusub oo Donald Trump uu u dhigay siyaasadda waddanka Maraykanka, isagoo mar labaad ku soo laabanaya xafiiska Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka, oo 4 sano ka hor lagaga guulaystay doorasho natiijadeedii uu ka murmay. Qaanuunka waddanka Maraykanka waxa uu dhigayaa in madaxweynaha muddo laba xilada xilka uu qaban karo, waa 8 sano. Laakiin iminka waxaa soo baxaya hindise Donald Trump gadaal oo ka riixaya oo ku aadan in mar saddexaad xilka uu u tartamo. Arrintan qaanuunka muxuu ka qabaa? Ma u suurtageli kartaa? Sideese arrintan ugu fakari karaa, iyadoo la ogsoon yahay in dastuurka uu dabray seetana uu ku xiray muddaxileedka madaxweynaha? Mawduucaas ayaynu barnaamijkan maanta ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey xogta amuurtani ku aadan. Maxamed, hadda Donald Trump isagoo xafiiska aan weli qaban oo bisha January 20-keeda loo caleema saari doono, welibana ay ka soo horeyso maxkamad u taal iyo dacwado dembi oo lagu soo ogay, sidee bay macquul u tahay inuu ku fakaro mar saddexaad inuu u tartamo dalka Maraykanka doorashooyinkiisa?
Isla markii ay degtay, waxaa la yidhi, isla markii ay degtay boorkii dagaalkii doorashada madaxtinimada loo galay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ku guuleystay madaxtinimada, ayaa waxaa bilowday su-aalo la isweydiinayo ah: musharaxan madaxweynahan la doortay ee Jamhuuriga xuquuq ma u yeelanayaa in xilli saddexaad uu tartanka madaxtinimada u tartamo, gaar ahaan maadaama uu horey ugu kaftamay intii uu ku jiray ololaha doorashooyinka? Termkiisi koowaad waxa uu ahaa intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 2020-kii, wuxuuna u arkay inay yadidiilo fiican tahay khibradda waddanka Shiinaha, taasoo u ogolaatay madaxweyne Xi Jinping in uu madaxweyne waddanka Shiinaha u noqdo intuu nool yahay, kadib markii laga gudbay ama la baabi'iyey laba xilli oo doorasho oo madaxweynenimada uu noqon karo madaxweynaha Shiinaha oo qaanuunka laga saaray arrintaasi. Trump ayaa xilligiisii labaad sameeyey taariikh Maraykan ah in uu Aqalka Cad ku soo noqdo laba xilli aan isku xigin madaxweyne. Waxaa hadda ka hor uga horreeyey madaxweyne Grover Cleveland oo ka tirsanaan jiray xisbiga Dimuqraadiga oo doorasho ku guuleystay 1885-tii ilaa iyo 1889-kii. Kadibna haddana mar kale ayuu tartan noqday 1893-dii ilaa iyo 1897-dii. Hadda madaxweyne Trump waxa uu ku guuleystay guul aad u ballaaran doorashadii maalintii Talaadada la galay. Ma laga yaabaa marka in uu isku dayo inuu tartanka madaxtinimada usoo istaago sanadka marka uu yahay 2028-ka? Qaanuunkase ma ogolaanaya? Dadka yaqaana constitutionka Maraykanka ayaa si cad waxay u sheegayaan isbeddel lagu sameeyey xeerka 22aad ee madaxweyneyaasha ayaa waxaanan loo ogoleyn madaxweynaha wax ka badan laba xilli. Tanna waxaa lagu xiriirinayaa ama madaxweynaha labadiisa xilli ha israacaan, 4 sano markay dhammaato 4 sano kale ha qaato oo 8 sano isku noqoto, ama ha u kala go'naato oo sida hadda Trump oo kale 4 sano isagoo madaxweynaha ayuu 4 sano maqnaa, 4 sano kale ayaa hadda loo doortay.
Waa gartay.
Ama ha u kala go'naato ama isugu xiriirsanaato, madaxweynaha laba xilli ka badan xeerka 22aad ee isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ma ogolaanayo madaxweyne inuu ka badsado.
Waaya, hadda ka hor markaa, Maxamed, ma dhacday in wax laga bedelay muddaxileedka madaxweynaha iyadoo lagu salaynayo dhanka dastuurka?
Markii la soo saarayey dib u eegista xeerka 22aad ee dastuurka sanadkii 1951-dii, kadib markii labada xisbi Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ku baaqeen in la xadido xilliga madaxtinimada uu madaxweynaha haynayo, isbeddelkan lagu sameeyey xeerka 22aad ayaa waxa uu qeexayaa in cidina aanan loo dooran karin xafiiska madaxweynaha in ka badan laba xilli. Haddii qofka uu madaxweyne noqdo ama madaxweyne uu bedelo, xilliga xareyna uu ka badan yahay 2 sannadood, waxaa la ogol yahay oo keliya qofkaasi in madaxweyne loo doorto, laakiin ma loo ogola wax ka badan hal xilli in la doorto. Madaxweynihii Maraykanka George Washington oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey dalka Maraykanka ayaa waxa uu dah furay in laba xilli oo keliya madaxweynaha la dooran karo. Tanna sidoo kale madaxweynihii la odhan jiray Franklin Roosevelt ayaa waxa uu noqday madaxweyne markii uu wakti dheeraadana shaqeeyey ayaa Roosevelt waxaa loo doortay 4 sano oo madaxtinimo ah, waxaana waktiga kama dambaysta uu noqday 1945-tii. Marka lama ogola marar dhifa. Xilliga Roosevelt uu madaxweynaha ahaan jiray waa xilligii lagu jiray dagaalka labaad iyo dagaalkii koowaad ee adduunka intii udhexaysay.
Waaya, marka laga hadlay iyadoo afartaa sano aad xustay inuu madaxweynaha xilka uu hayn karo markiiba sideedna isku noqon karto ama ha isku xiriirsanaato ama ha u kala go'naatee, sidee marka Trump arrintan ugu suurtageli kartaa? Mise lagu samayn karaa isbeddel dastuurka? Isaga laftigiisa ma ku samayn karaa xitaa?
Waxaa laga yaabaa Trump inuu xilli saddexaad u tartami karo madaxtinimada haddii uu maareeyo in xeerka 22aad ee isbeddelka lagu sameeyey dastuurka Maraykanka uu meesha ka saaro. Waana hawl dhib badan in xeerkaasi meesha laga saaro, wuxuuna u baahnaanayaa in xeerkaasi la bedelo ama meesha laga saaro caqlabiyad aada u weyn. Waxaa loo baahnaanayaa in xeerkaasi meesha laga saaro marka hore in uu helo taageerada caqlabiyadda ah markii saddex qaybood loo qaybiyo laba ka mid ah wakiilada aqalka hoose oo noqonaysa 290.
Wakiilada kuraasteeda dhan waa 435 weeye, 290 waa aqlabiyad weyn weeye, sida lagu helo waa adkaanaysaa. Ama aqalka shuyuukhda ama aqalka odayaasha oo 100 ka kooban, waxaa la rabaa in 67 ay heshid, markii saddex qaybood loo qaybiyo laba inay heshid. Markaa kadib ayaa haddana waxaa loo baahnaanayaa in gobolada Maraykanka oo 50 ah in ayagana markii saddex qaybood loo qaybiyo in ay laba qaybood ku taageerto. 50-ka gobol ee Maraykanka 38 ka mid inay ku taageerto. Markaas ayaa waxaa ansax noqonaya in qaanuunkaasi laga noqdo. Arrinta labaad ee la yeeli kara ayaa waxay tahay in shir dastuuri ah lagu baaqo oo u baahnaanaya taageerada saddex qaybood marka loo qaybiyo aqalka odayaasha laba ka mid ah. 50-ka gobol ayaa 34 ka mid ah waxaa la rabaa in ay taageeraan. Haddii isbeddelkaasi lasoo jeediyo, shirkaasi lagu soo jeediyo, waxaa loo baahnaanaya marka in ay ansixiyaan saddex dalool marka loo qaybiyo gobollada Maraykanka xaddi gaaraya 38, macnaha 38 gobol waa inay taageertaa. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, nin mutakhasis ku ah arrimaha constitutionka oo Michael McConnell la yiraahdo oo qaanuunka ka dhiga jaamacadda Stanford ayaa waxaa la weydiiyey, wuxuu ku takhasusay arrimaha dastuurka. Waxaa la weydiiyey haddii goldaloolooyin uu heli karo Trump uu wax ku farsamaysto uu oga baaqsado xeerka 22. Jawaabtiisana waxay noqotay, Professor McConnell, arrintaasi ma dhici karto, wax suuragalana maaha. Waxaana la sheegayaa in xilligan hadda uu Trump u tartamay ee uu ku guuleystay inuu yahay xilligiisii ugu dambeeyey ee uu tartan gelayo.
Waa garta. Waaya, dhanka madaxweyne ku-xigeenka aynu eegno, dastuurka muxuu ka sheegayaa muddaxileedka? Haddii kan madaxweynaha sidaasi uu yahay, kan madaxweyne ku-xigeenkana haddii xitaa haykalkii madaxweynaha wax ku yimaadaan ama uu geeriyoodo ama xilka laga qaado, muxuu ka sheegayaa dastuurka Maraykanku shaqooyinka iyo xilka madaxweyne ku-xigeenka?
Xeerka 22aad ee isbeddelka lagu sameeyey ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegayaa in laba xilli la dooran karo haddii xilliga uu madaxweynaha kala bedelayo ay ka yar tahay 2 sannadood. Macnaha madaxweynaha uu bedelay waqtiga u haray haddii 2 sano ka yar tahay, laba goor waa la dooran karaa. Laba xilli madaxweynaha ku-xigeenka madaxweynenimo haddii u tartamo waa la dooran karaa. Haddii laakiin madaxweyne ku-xigeenka uu bedelo madaxweynaha 3 sano iyo wax ka badan iyadoo u harsan tahay, ma laga yaabo in wax ka badan hal xilli la doorto. Hal xilli bay kusoo koobmaysaa. Madaxweynihii Maraykanka Lyndon Johnson ayaa waxa uu bedelay John F Kennedy markii 1963dii la dilay, wuxuuna xaq u yeeshay inuu tartan ka qayb galo intii u dhexeysay 1964tii ilaa iyo 1968dii. Hase ahaatee waxa uu go'aansaday in 1968dii uunan tartan kusoo noqon. Marka haddii uu kusoo noqon lahaana, uu ku guuleysan lahaana, madaxweyne noqon lahaa, laba xilli waa loo ogolaa. Sababtoo ah markuu madaxweynahaas bedelayo wax yar baa madaxweynaha u dhimanaa.
Waaya, marka ugu dambayntii waxaan ognahay kala qaybsanaan weyn inay waddanka Maraykanka ka jirto oo xitaa ay gaartay taageerayaasha Trump inay ku hanjabeen haddii uusan guulaysan in waddanka dagaal sokeeya uu ka dhici karo. Isaga laftigiisa wuxuu yidhi meesha kama saari karo rabshada inay dhacaan, laakiin hadda way guulaysteen, inkastoo loo arkayo taageerayaasha dhankaas inay yihiin seeflabood oo qolyahan kale dimuqraadiga loo arkayo inay yihiin taageerayaasha dhiigga qabow. Marka xaaladda Maraykanka maxay ku dambeyn kartaa marka iyo kala qaybsanaantan weyn ay jirto oo arrimo masiiriya laysku haysto, kasoo bilow waxyaabaha iskuullada ka socda oo dad badan ay dhaliilayaan in caruurtoodii iyo ardadoodii meesha ay geysteen Waxyaaba aan wanaagsan akhlaaqiyaadka lagu samaynayo, ilaa iyo tan ugu sarreysa oo ah haykalka dowladnimo aan lagu heshiin karin, oo aynu arkayna xitaa dad leh Maraykanku joogismana waynu ka guuraynaa.
Xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxaa isbedelo ku yimid siyaasadihiisii. Waxa uuna bilaabay in uu yaraysto qoyska oo ah unuga ugu yar bulshada uguna muhiimsan. Qoyskii ayaa la ballaariyey. Qoyska waxaa lagu aqoon jiray inuu ka kooban yahay aabbo iyo hooyo iyo caruur. Aabbihii, hooyadii iyo caruurtii waa la iskala gudbay. Kuma dhacdid waddanka Maraykanka haddii uu qofku yidhaahdo aniga, qof dumar hadday ku tirahdo aniga dumar maahay, dumar baa taa, ma dhihi kartid. Nin haddii ku yidhahdo aniga nin maahay, nin maa taa, ma dhihi kartid. Waxaa yimid jahawareer aad u xun oo keenay in dad fara badan ay ka caroodaan xisbiga Dimuqraadiga siyaasadihiisa. Intaa waxaa dheer, dagaalka marinka Gaza ka socda ayaa waxaa taageeray madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaanayo, Joe Biden, oo si buuxda warbaahinta uga sheegay inuu taageersan yahay caqliga iyo mabda'a sahyuuniyadda. Waxaa intaa kasii daran in wasiirkiisii arrimaha dibadda uu meel walba la taagnaa inuu yahay nin Yuhuudi ah. Waxa ka dhacaya marinka Gaza ayaa saameyn ku yeeshay waddanka Maraykanka. Mudaaharaadyadii la sameeyena cid kasta ogsoon sida dowladda Maraykanka ee maamulka madaxweynaha xilkiisa dhammaanaya oo la tacaamuleen, in profesoradii, ardadii lagu dalbaday ciidanka booliiska, la ilaalin waayey xorriyaddii hadalka iyo akhlaaqiyaadkii xisbigaas. Marka iyadoo dadkii oo dhan ka careysan yihiin ayaa taageerayaashiisii waxa ay go'aansadeen qaar ka mid ah inaynan doorashada ka baaqdaan ama iska dhaafaan, qaar ka midana in ay taageeraan Trump, qaar ka midana in ay bilaabaan in xataa ay diidaan in ay lacagihii xisbiga loo ururinayey ay muddada dheer soo taageerayaan ay wax ka bixiyaan. Xisbigii marka waxaa ku timid dhibaato xoog leh oo waxa uu lumiyey taageerayaashiisii ka soo jeeday jaaliyadaha muslimka ah, sida Carabta, sida Soomaalida, sida jaaliyadaha kale ee diimaha leh ee ka soo jeeda dhaqamada kale. Waxaana muuqata in siyaasaddii oo dhan ay ku soo ururtay waxyaabo ay u arkaan dadka kale oo dhan in lagu burburinayo bulshada Maraykanka, gaar ahaan hay'adihii waxbarashada, dhaqaalihii oo burburay, sicir barar waalan oo dhacay, iyo iyadoo xorriyaddii ay dadku xaqa u lahaayeen Maraykanka dastuurkiisa ku xirnayd, ku xusnayd, meel ku dhac joogtaa lagu sameynayay. Marka waxaasoo dhan ayaa isbeegsaday, issoo biirsaday. Trump isaga laftirkiisa xisbiga Jamhuuriga musharaxooda ma ahayn, wuxuu ahaa nin lacag haysta, aanan u bogsanayn sida siyaasadda waddanka Maraykanka u socoto. Labada xisbiba, ama xisbiga Jamhuuriga ama xisbiga Dimuqraadiga, labadaba u muuqdaan in ay lumiyeen shacbiyadoodii iyo adeegii bulshada. Asaga marka waxa uu markiisa hore oo meesha kusoo galay in uu isbeddel sameynayo. 4tii sano horena waad ogeyd, dhaqaalaha aad ayuu u kobciyey. Waxyaabaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah inuu Maraykanka kusoo celinayo xilliyadii dahabiga ahayd oo lagu sheegayey Maraykanka inuu noqonayo waddan weyn oo saameyn leh. Haddana mabdi'ii oo kale ayuu ku galay. Marka laga gudbo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga, waxa uu kasbaday markii ugu horreysay taariikhda dad aanan mabaadi'da xisbiga Jamhuuriga aan la qabin, laakiin ay dani baday maadaama uu ka akhlaaq fiican yahay xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiyada iyo aarahda liberaalka ah ee loo tirinayo In ay tahay laadiin, waxa af Carabiga lagu yidhaahdo diin la-aanta iyo cilmaaniyadda iyo ku qasbidda dadka kale oo wax ay u arkaan inay akhlaaqiyaadka bini aadamka aada uga hooseeyaan.
Waa garta, waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.